Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Awalan waxaan odhan lahaa, horta dad islaama baynu nahaye, nebiga aan ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa koobayaa. Ururkan Galool waa ku bogaadinayaa kulankan. Anigu marti sharafta ayaan ka mid ahay. Saaxiibkay Nuuraddiin ayaa i soo casumay. Nuuraddiin saaxiib baanu nahay, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee imika ururka. Isagoo qura maahee, aabbihiina waa garanayaa, Ilaahay u naxariistee, Ibraahim Aw Cabdi, odayga xarragada badnaa. Sidaasaan ugu imi. Nuuraddiin iyo rag kale oo aan asxaab nahayba waxaan ku aqaanay nin firfircoon oo dadaal badan oo karti badan. Dabadeetana muddooyinkii dambu xagga siyaasadda naga qabtay, mucaaradkuu ka soo xabada ritay. Waan ku ogaa inuu mawduuca aada u xiiseeyo, mustaqbalkana natiijo fiican insha Allah uu ka keeni doono. Waanan ku hambalyaynayaa ururkan iminka uu horseedka uu ka yahay. Qodob kale waxaan ka odhanayaa dhallinyarada iyo siyaasadda, maadaama ururkani uu badan yahay urur dhallinyaro. Dhallinyarada su'aalo badan baa hor yaalla. Kow, dhallinyaradu ma qaban karaan hoggaanka dalka? Waa su'aal. Dhallinyaradu miisaan intee la-eg bay dalka ku leeyihiin? Dhallinyaradu diyaar ma u yihiin inay qabtaan hoggaanka dalka? Dhallinyaradu ma midoobi karaan? Su'aalahaasoo dhammi dhallinyaraday hor yaalli. Ta ugu horraysaan ka jawaabayaa, dhallinyaradu ma qaban karaan hoggaanka dalka? Haa baan odhanayaayoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaan tusaale u soo qaadanaya. 1900, waa garanaysaan, Cigaal waa ragga ugu magaca dheer siyaasadda marka Soomaaliyaba la yidhaahdo. 1956-kii ayaa loo doortay xogayaha guud ee xisbigii SNL. Da'diisa maxaa u malaynaysaan xilligaa inuu ahaa? 27 jir buu ahaa. Isla haddana 60-kii, 4 sano ka bacdi, ayaa loo doortay ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Somaliland, markaana 31 jir buu ahaa. Haddaad odhan doonto xilligaa fursadaha uu haystay way ka duwan yihiin kuwa maanta, maantana waxayna soo martay doorashadii u dambaysay, labadii ninee ugu codka badnaa, Maayar Mooge iyo Xildhibaan Barkhad Batuun bay ahaayeen. Waa garanaysaan intay heleen codkaa. Xaggay ka heleen? Mareeray ka heleen? Kamay helin. Waxay ka heleen baraha bulshada iyo dhallinyarada. Cid kastaa siday u shaqaysata iyo kartideeda. Siyaasaddu gebigeeduba wax kale maayo, waa farsamo, waa farsamo iyo hal abuur siyaasaddu. Qodobka labaad, dhallinyaradu miisaanka dalka marka inama iyo hablabo laysku daro, bulshada iyagaa ugu badan. Saxaafadda imika waxay naga duubaysa dhallinyaraa haysata, baraha bulshada dhallinyaraa haysata, shaqaalaha dalka dhallinyaraa haysata, aqoonta dhallinyaraa haysata. Dhallinyaradu waa quwad aan la dhayalsan karin. Qodobka kale, dhallinyaradu diyaar ma u yihiin hoggaanka dalka inay qabtaan? Waxaan filayaa qodobkaasi inuu maya yahay, laanna maxaa yeelay uma habaysna dhallinyaradu inay kartideedii iyo firfircoonideedii la yimaadaan. 80 jiro ayaa madaxa ka degay aan kursiga kaba kacayn. Gaariyaa wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doono lagu karin. Dhallinyarada laba qodob baa mashkilaad ku ah. Labadaa qodob mid waxa weeye maskaxiyan kala qaybin ay ku haysa qabyaaladdu. Qodobka labaadna waxa weeye waa kubad iyo Facebook wakhtigoodii qaatay. Iminka kulli mobile baynu wada sidanaa, sidaynu u dhannahay, sow maaha? Ina yaroo carruuraa sameeye mobilka aynu sidanno, wakhtigiisu ka faa'iideeyey. Marka dhallinyarada waxaan odhan lahaa doorkiinna qaata oo wakhtigiinna ka faa'iidaysta.
Galool, ururkan Galoolla waxaan leeyahay, guushaadu Ilaahay baa guusha haya, laakiin guushaadu waxay ku xidhan tahay dhallinyarada dalka saad u kasbato. Waxaanan anigu aaminsanahay oo aan ku talin lahaa saddexda xisbi ee dalku mar walba yeesho inuu jiro urur ama xisbi ay dhallinyaradu leedahay. Siyaasadda laysma amaahiyo. Adeerow kursiga ii bannee ma laha, 100 jirkaasaa weligii ku hor fadhiyaya. Markuu kuu khudbadeeyana wuxuu ku odhanayaa waxaad tihiin hoggaamiyeyaashii mustaqbalka. War ma nihina, kuwii maantaanu nahay naga baydhba yaa eg, kuwii maantaanu nahay adeer fursadda noo bannee. Odayaashaa siyaasadda ahi hal shay bay hayaan iyagu, waxay hayaan waa qabyaalad. Reerahaasunbaa lala kala shiraya. Dabeetna dhallinyaradii la doonaya inay mustaqbalka qaataan reerahanay ku kala faylayaan. Taciladda ahi waa taa. Dhallinyarada waxaan ku guubaabinayaa inay doorkooda qaataan, inay midoobaan, inay ka baxaan qabyaaladda, inay mustaqbalka hilaadin karaan. Nuuraddiinna waxaan leeyahay waddo cusub baad jeexday, han baad la timi, waddada cusub baad jeexday. Anigaaba ka mid ahoo weligay urur iyo xisbi midna ma iman maanta ka hor. Dhinaca kalena waa ka wada soconaayo, dee magacan Galoolla dee dhaqankii buu ka soo jeedaayo. Galoolku waa dhirta Soomaalida ugu qiimaha badan leh, hadday dawo noqoto, hadday dhiska iyo guryaha noqoto, hadday hadh noqoto, dhinac walba. Marka guul baan u rajaynayaa ururka iyo inuu soo baxo iyo innagoo maalin kale oo aan maanta ahayn ka sheekaysanna. Intaas halkaasaan odhanayaa. Erey kaleaan isagana mid ka odhanayaa, aqoontaan erey ka odhanayaa iyagana, maadaamaa dhallinyaro tihiin waxaa loo baahan yahay waa aqoon inaad wax ku hoggaamisaan. Aqoontaynu u baahannahay waa aqoon iimaan leh, waa aqoon ammaano leh, waa aqoon akhlaaq leh, waa aqoon isku xidha adduunkeenna iyo aakhiradeenna. Aqoon isugu keen xidha ayaynu u baahannahay. Maalin dhoweed baan arday u jeediyey hadal dheer oo aqoonta ku saabsan. In yar baan kaga noqonayaa. Waxaan idhi saddex aqoonood baa dalkeenna ka jira. Midi waa diinta Islaamka, midna waa dhaqanka, midna waa aqoonta maadiga ah. Haddii ardaygu labada kale albaabkooda iska xidho oo yidhaahda aqoonta maadiga ahun baan baranaya, dabeetana dugsi saraan ka baxaya, dabeetana jaamacad baan ka baxaya, bulshada Soomaalida waxba isu noqon maayaan. Wuxuu noqonayaa faranji yar. Markaa faranjiga ama Faransiis sii noqo ama Ingiriis sii noqo ama Yukrainta dagaalamasa sii noqo oo faranji yar baad noqonaysaa haddaad albaabka diinta iyo ka dhaqanka labadaba iska xidho. Hadalkaasaan jeediyey. Waxaan sii raaciyey aqoontu ta waxbarida maahee waa ta iyada la baryo. Waxaan arkay dad ile ninkaasi aqoontu ka soo hor jeeda, jaamacaduhu ka soo hor jeeda, waxbarashadu ka soo hor jeeda. Xaasha, oo aqoonta maxaanu isku haynaa iyo jaamacadaha kama soo hor jeedo ee si xun waxu sheeg sixir ka daran. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, aqoon iyo cilmina wax ku hoggaamiya, cilmiga Islaamkana weliba wax ku hoggaamiya, iskuna duubnaada, qabyaaladana iska daaya, maskaxdiinnu ha wada shaqayso. Maanta fursadda ugu wacan idinkaa haysta, waayo baraha bulshada quraa idinku filan, meel kaleba haddaan loo kicin. Odayaashan shiraya gebigooduba ma gaadhaan, reer walba 10 kama aha dadkan shiraya, 90-ka kale waa dhallinyaro. Xidhiidhuu samaystaa, ninkaas 30 jirka ah soo saara. Ereygaasaan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.